Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Oktoobarna waa 25 sanada 2025-ka. Qodobada wararka inagu qor doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud loo diyaarinayo inuu imaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhinaca kale Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah weerar ku qaaday xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in ay xukuumaddu u muuqato inaysan difaacaynin Somaliland, islamarkaana hoostooda lagala baxayo xilligan Somaliland iyo sumcaddeedii. Haddaba jawaab adag ayaa sidoo kale uu ka helay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo sheegay in Maxamuud Xaashi uu ahaa ninkii bixiyey markaasi hawada Somaliland, islamarkaana uusan ka hadli karaynin arrimaha la xiriira hawada iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilligan jira. Haddaba xukuumaddan ayaa lagu eedeynaya markaasi in ay u muuqato in ay guud ahaanba arrimaha la xiriira markaasi shaqooyinkooda inay ku dhaliilayaan cid kale, iyadoo loo baahnaa in shaqada ay qabtaan, islamarkaana weli xitaa mucaaradnimo xooggan aysan la kulmin. Haddana waxaa laleeyahay xukuumaddu waxay u muuqataa mid aanan xamili karaynin mucaaradnimada oo xitaa ka baxaysa waddada. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u mahadceliyey isaguna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in guud ahaanba gogosha nabadda ee Ceergaabo inay ka shaqeeyeen in guud ahaan la isugu tago halkaasi oo ay tagaan dhammaan qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada. Waxaa sidoo kale maxkamadda iyo ciidamada Somalilandba ay qaadeen tallaabo culus oo ku aadan xukun ay ku rideen nin anshaxumo markaasi ku sameynayay gudaha Somaliland, muuqaalana ka duway markaasi gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Iyo dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda iyo weliba horumar la-aanta iyo tallaabo la-aanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegtay guud ahaanba inay istaageen howlihii la dagaalanka argagixisada, horumarada kala duwan ee markaasi dhinaca dib u heshiisiinta iyo weliba in tallaabooyin ay qaadaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mareykankuna waxa uu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay xilligan xukuumadda Soomaaliya, taasi oo u muuqatay inay fursad siin doonto wadamada kale ee ku yaala Geeska Afrika oo Somaliland ay qayb ka tahay. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay inay baadigoobayso nin u dhashay waddanka Itoobiya, ninkaasi oo la tilmaamay inuu si khaldan uga baxsaday xabsi ku yaala waddankaasi Ingiriiska. Haddaba ninkan sidee uga baxsaday ee la isweydiinaya, xaggeese aaday ninkan oo ay dowladda Ingiriisku sheegtay inuu khatar ku yahay ammaanka waddankaasi Ingiriiska? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxaa dagaal adag markaasi uu ka dhex jiraa xilligan xukuumadda iyo mucaaradka oo uu horboodayo guud ahaanba Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waxaa mar kale uu eed xooggan u jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in hoostooda lagala baxayo markaasi dalkii, waxaana uu tilmaamay in xukuumaddu ay kasoo hadhay eed ah inay eedeyso xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye ee markaasi xukunka haysay. Kulmiye hadda difaac iyo weerar midna ma laha oo xaaladiisu waa bariga dhexe. Waxaa hadda markaasi u muuqataa in Maxamuud Xaashi uu isku qaadanayo doorkii Kulmiye iyo kii xisbigiisa labadaba. Kulmiye dhinac ayuu ka difaacay oo waxa uu sheegay in guud ahaanba ay xukuumaddani Ku eedeynayso xisbigaasi Kulmiye in uu bixiyey ama guud ahaanba ay gacantiisa lagala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Balse waxa uu sheegay in hadda ay ka daran tahay tallaabooyinka ay qaadayso xukuumaddu oo maamul kale markaasi laga dhex dhisayo Somaliland. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxa uu sheegay in xukuumaddan intii ay joogtay uu magaalada Laascaanood markaasi uu tegey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana uu kusoo wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa sidoo kale u jawaabay oo jawaab adag markaasi bixiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar, oo isaguna sheegay in guud ahaanba Maxamuud Xaashi uusan hadli karaynin, maadaama uu ahaa ninkii markaasi khaladaadka ugu weyn ee hadda ka jira dhinaca hawada uu isagu bixiyey markaasi ama uu baylihiyey hawadii Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Khadar. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu eeda xoogan u jeediyey markaasi gudoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee Kaah. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Kaah miyuu ka baxay guud ahaan iskaashigii iyo isbahaysigii uu la samaystay markaasi xisbiga mucaaradka, xisbiga markaasi mucaaradka ahaa, haddase maxaafidka ah ee Wadani? Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya isla magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay carwada tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xilligan Somaliland iyo arrimaha gudaheeda ka jira. Waxa uu sheegay in Somaliland ay noqon doonto meel lagu soo hirto. Marka intaasi laga tago, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u muuqato markaasi inay leedahay islaantii xaabada markaasi qaadi weyday ee tiri in kale ha laygu soo daro. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda qaadi la-dahay maamul goboleedyadii hore ee markaasi ay samaysatay, haddana ay dooneyso in maamul goboleedyo kale markaasi ay kusoo darto oo maamulka Laascaanood uu ka mid yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaanba waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xilligan howlaha ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u muuqda inay yihiin gefka iyo weerarka xooggan ee Somaliland markaasi ay kusoo qaaday madax banaanideeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu mar kale ku celiyey Somaliland ay isdifaaci doonto, islamarkaana marnamo aysan ogolaan doonin in qeyb dhulkeeda ka mid a markaa xilligan ay Soomaaliya duulaankaasi kusoo qaado. Balse ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeynaya inaysan qaadin tallaabo wax ku ool ah oo la xidhiidha in ay si adag markaasi ay guud ahaanba dagaal dhaba ula gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow dadka qaarna ay leeyihiin wax badan oo xukuumaddani ay ka sameyn karto markaasi ma jiro ama ay ka hor istaagi karto in magaaladaasi Laascaanood ay imaadaan wufuudda Soomaaliya ka socota, maadaama aanay xilligan gacanta ugu jirin maamulka magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland, isagoo kasoo jawaabay markaasi mahadcelintii uu madaxweyne Ciro sameeyey. Waxaana uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in guud ahaanba ay iyagu ka shaqeeyeen ama ay la shaqeeyeen Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyeen in ay qabsoonto gogosha nabadda ee magaalada Ceergaabo. Waxaana uu sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada in ay u arkeen inay muhiim u ahayd wada noolaanshaha iyo nabadda magaaladaasi Ceergaabo inay tahay wax markaasi in laga shaqeeyo mudan. Waxaana uu mahadceliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu sheegay in hawshaasi uu isagu soo qabanqaabiyey, isaguna uu lahaa fikraddeeda iyo weliba gogol dhigeedaba. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay ama guud ahaanba ay ka niyad jabsan tahay horumar la-aanta, dhaqaaq la-aanta iyo guud ahaan markaasi xilligan tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Mareykanku ay sheegtay inay istaageen dhammaan howlihii markaasi ka socday gudaha Soomaaliya, haddii ay noqdaan la dagaalanka argagixisada, haddii ay noqdaan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale howlaha doorashada, intaba markaasi inay istaageen. Dowladda Soomaaliyana aan la ogeyn wax hadda ay ku howlan tahay ama ay qabanayso. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee lacagaha malaayiinta doolara lagu kharash gareynayay, ilaa iyo hadda reer galbeedkii Mareykanku uu ugu weyn yahay waxaa la fahmi layahay shaqada dhabta ah ee ay ka haysa markaasi Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii markaasi sano ee ugu dambeysay ama labadii sano ee ugu dambeysayba waa ay dhuntay oo shaqooyin aanan kuweedi ahayn ayay ku jirta ayaa loo arkayaa. Maadaama shaqooyin aanay kuweedi ahayn ay ku jirtana, waa la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay dowladdii Soomaaliya. Dowladda Mareykanka mar kale ayay ku celisay in guud ahaan ay dhabihii ka leexatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa loo arkayaa inay fursad siin doonto markaasi wadamada gobolka. Somaliland ayaana qeyb ka ah guud ahaan meelaha doonaya inay ka faa'iideystaan fursadda Mareykanka ee ah inuu raadinayo cid la shaqaysata, guud ahaan ay wada shaqeeyaan, islamarkaana ka shaqeynaysa howlaheeda iyo howlaha Mareykanka labadaba.
Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo gaarhaya ka mid ah dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in nin amnigooda halis ku ah uu ka baxsaday jeel ku yaala ama laga sii daayay jeel ku yaala gudaha wadankaasi Ingiriiska. Jeelka ayaa la tilmaamay markaasi ninkani inuu si lama filaan ah uga fakaday. Booliska ayaa si markaasi sii wada raadinta nin magangelyo doon ah oo si khaldan xabsiga looga sii daayay Jimcihii, toddobaadyo uun kadib markii xabsiga loo taxaabay kadib markii uu ku faraxumeeyey gabadh 14 jir ah iyo weliba haweeney gudaha Essex. Hadusha Kabeto oo u dhashay Etoobiya ayaa lagu waday in loo kaxeeyo xarunta socdaalka ee weli ee HMP ka hor masaafurinta la qorsheeyey Jimcihii, laakiin wasiirka cadaaladda David Lammy ayaa sheegay in 41 jirka hadda aan markaasi laga heli karin magaalada London. Lammy waxa uu sheegay in saraakiil ka kala socota booliska gudaha, bileyska gaadiidka Ingiriiska BTB iyo sidoo kale booliska Essex ay ka wada shaqeynayaan sidii loo heli lahaa Kabeto. Sir Keir Starmer ayaa markaasi sii deyntiisa ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Kabeto ay khasab tahay in la xidho markaasi lana masaafuriyo, isaga oo intaasi ku daray in boolisku ay si deg dega uga shaqeynayaan sidii loo heli lahaa ninkaasi. Booliiska Essex ayaa xaqiijiyey in Kabeto uu tareen ku socday London, islamarkaana uu halkaasi ka raacay tareenkaasi saldhigga Chelmsford 12:41kii habeenimo Jimcihii. Ciidanka ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay ku wargeliyeen in uu dhacay khalad 12:57 habeenimo kadib baadhitaan la bilaabay. Kabeto ayaa la xidhay 8dii Luulyo, waxaana si khaldan loo sii daayey 108 maalmood kadib markii la sii daayey. Waxaa uu muuqdaa inuu hadda markaa uu u baxsan doono wadamada kale ee qaaradda Africa, ee qaaradda markaasi Yurub, sida markaa wararku ay tilmaamayaan, iyadoo laga cabsi qabo mararka qaarna in gudaha Ingiriiska uu ku dhex dhuunto, oo inkasta oona muddo dheer uusan sii dhuuman karaynin. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland lafteedu waxa ay ku xukuntay ama maxkamadaha Somaliland waxay ku xukumeen muddo 2 sano ah nin anshaxumo markaasi lagu eedeeyey in gudaha Somaliland uu ka sameeyey ama guud ahaan muuqaalo anshaxumo ah uu duubay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ninkan oo ahaa markaasi nin anshaxumada banaanka markaasi la imaaday, islamarkaana guud ahaanba muuqaalo duubayay, in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana xabsi lagu xukumay 2 sano ah. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta xukun 2 sano ah oo xabsi ah iyo weliba ganax lacageed oo dhan 800,000 oo shilinka Somaliland ku xukuntay dambiile Cumar Maxamed Ibraahim, kaasi oo dhowaan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska Somaliland kadib markii lagu helay faafinta muuqaalo ka hor imanaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo badqabka bulshada. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku howlan dhaqamada kasoo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in waxyaabo noocaasi ah lagu dhex faafiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.